Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer iyo maamulka degmada Burco oo shir jaraa'id oo wadajira ku qabtay xarunta gobolka Togdheer ayaa baaqii u dambeeyey u diray ganacsatada ka dhex ganacsada suuqa, gaar ahaana jidka weyn ee ku wareegsan gudaha magaalada Burco. Waxayna guddidani ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta gobolka heer gobol iyo weliba kuwa heer degmo oo weheliyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, ay dhammaantoodba ku dhawaaqeen in ay ganacsatadu ugu dambayn maalinta Sabtida laga rari doono dadka suuqa deggan, gaar ahaana kuwa ganacsiga kumeelgaadhka ah suuqa ku haysta. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Cabdi Muuse iyo weliba mayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero ayaa dhammaantoodba si wada jira uga hadlay suuqa dadka laga rarayo, waxayna ugu baaqeen dadkaasi in ay si nabadgelyaha ula shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowladda.
Shirkayga maanta wuxuu daaran yahay awaamiirtii golaha deegaanka ee degmada Burco ay soo saareen kalfadhigoodii shanaad, awaamiirtaasoo hirgelinaya ama ibafuro ah howlihii aynu idmanay ee dowladda hoose inoo ku idmanayd. Sidaa darteed maanta waxaa ku eeg 8 qodob bay soo saareen. 8da qodob ee maamulka gobolka ayna soo gaarsiiyeen kalfadhigii waxyaalaha ay ku gaadheen. Qodobkiisa koowaad, maanta waxay ku eeg tahay maalintii ay u qabteen dadka waddooyinka soo galay, ama dhismayaal ha noqdaan, ama biro lasoo dhigtay ha noqdaan, ama waxyaalo kale ha noqdaana, waxyaalaha bilicda magaalada wax u dhimaya iyo waddooyinka. Sidaasi darteed waxaan bulshada qiimaha badan ee gobolka Togdheer xaruntiisa Burco aanu faraynaa una sheegaynaa awaamiirtaasi inay haddii Ilaahay idmo maalinta Sabtida ay dhaqan gelayso, ayna bilaabmayso, una diyaargaroobaan sidii awalba degmadooda iyo mas-uuliyiintooda gobolka iyo heer degmaba ay ula shaqayn jireen oo aynu uga wada shaqayn jirnay bilicdeenna. Awaamiirtaas waxay hayteen ee ka soo baxay degmadana, haddaanu nahay maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada, waanu fulinaynaa biidnillaahi alkariim. Wax allaale waxay inooga baahdaan siday ahaan jirtay. Dowladduna waa hal mid, ama dowlad dhexe ha noqoto ama dowlad hoose ha noqoto.
Marka maadaama ay hawshii taagan tahay maanta, sidaa barasaabku sheegay, Sabtida waa laga howlgalayaa. Annaguna ciidan ahaan haddaanu nahay amnigii waanu la shaqaynaynaa, waana la dhaqaajinaynaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay ciidanka bilayska iyo dowladda hoose iyo ciddii kasta hawshaa ku jirta inay ka gacan siiyaan, kana sii furfurtaan saacadda imika la jooga laga bilaabo, inay ka sii furfurtaan alaabtooda, waddooyinkana ay banneeyaan. Wixii intaa ka dambeeya annagu tallaabada nagaga habboon baanu ka qaadaynaa. Ciddii ka hor timaadana tallaabaan ka qaadaynaa, ciddii sharciga u hoggaansanaatana waanu ku gacan siinaynaa.
Golaha deegaanka degmada Burco wuxuu soo saaray go'aamo lagu hagaajinayo nidaamka iyo soo socodka degmada Burco. Waxaa ka mid ahaa go'aamada la soo saaray waddada laamiga ee wareegga ee wadnaha Burco loo yaqaano in laga banneeyo ilaa 7 shay. Kow, in suuqa intaa u dhexaysa aan adhiga lagu arag, maadaama intii abaartu jirtay aanu siinay muddo kordhin adhiga. Garaa'idka iyo looxaha lasoo hordhigay bakhaarada iibiya qalabka dhismaha, goomaystayaasha waddada ku dhex jira, gawaarida ku dhex banjariya waddada, faaradlayaasha dhaskoodii iyo looxoodii waddada laamiga bartigeeda soo dhigay ee sababay in gaadiidku shilku ku galo, istaamada ku jira gaadiidka ee waddada ku jira, kabadhada, sandaqadaha, si ay u wanaagsanaato isu socodka gaadiidka ee waddada, isla markaana loo sameeyo meeshii dadku mari lahaa. Taasi waxay ka dambeysay markii shilkii gaadiidka kala duwani uu ku batay waddada, markii dadkii ay meel ay maraan waayeen, markii saxmadda ka jirta idinka intiina halkan joogtaa maragga ka tihiin. Go'aanadaa soo baxay muddo bila baanu siinay, 20-ka bisha lixaad ilaa 20-ka bisha toddobaad. Shalay bay ku ekayd. Waxaa lagu soo qoray mid walba calaamadii. Sidaa aawadeed waxaan ugu baaqaynaa walaalahayo, qofka kuwa bakhaarada haysta iyo kuwa dukaamada jooga iyo kuwa faaradaha haysta iyo kuwa istaamada basaska degmooyinka isaga baxaa iyo kuwa goobaystayaasha haysta inay u hoggaansamaan awaamiirta aanu ku hagaajinayno isla iyaga laftooda ganacsigooda iyo amnigooda.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.